Hooyadaada Xamaray joogtaa, laafac waaye, boosan aha. 7 bilood aan isbitaal ku jiray, neerbo oo kalaa noqday. Hooyadaada Xamaraa joogtaa, waana ku raadinaysa.
Allah ku caafiyo.
Allaha ah.
Qoryaad xamaasho
Qorya aan hamaalay, qoryaan kasoo koray. Hoola aabahayaa qabay, hoolihii haddaa dhammaadeen, asaa xoog ii noqday. Dhuxulaa jara jiray, dhuxushii waa la xiray. Dhuxushii haddii la xiray, waxay dhahay badda markab oo badda aan ka shaqaysanayna soo baxa, hooyo iga soo dabagal. Dabagalkiyaa marka lasii waayay, hore u baxay.
Waa ka xunnahay wiilkii keligii aa dhashay oo agoonnimada aa koris inaa weyso.
Haa.
Waa wax qadaran, laakiin waa la raadinaa insha Allah.
Haye.
رمضان كريم.
Salaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hooyada i garab fadhida waa hooyo aad iyo aada u dhibaataysan. Nolosheeda hal wiil ayay dhashay, aabbihii wuu dhintay. Qoryo ay gurto oo dusha ay ku xamaasho ayay baadiye kula korisay. Kuleelka, xanuunka, dhibka ay la martay kadibna maanta wiilkii gacan kuma hayso. Muddo dhowr sano ah ayay sheegaysaa wiilkeeda marba magaalo in looga sheegayo, laakiin waxay xaqiijisay in Kenya uu ku sugan yahay. Wuxuuna ku yidhi, hooyo anigaa noo soo shaqaynayo ee aan kaasii hormaro. Hooyo way isku hayn weyday noloshii baadiyaha, ciirsina way weyday. Deegaanka Oodweyne ee magaalada Muqdisho ayay cid dulsaar ku tahay, ciddaas oo xataa aysan qaraabo kore aysan ahayn. Soomaalinimo ciddaa ayay marti u tahay. Ayaga ayaa gartay inay hooyadaa waxay cunto uun siiyaan, halkaa ayayna ku xanuunsan tahay. Murugada iyo ciilka intaas la eg wuxuu ku rida neerfo, wuxuu ku rida cudurro badan. Hadda ayadoo xanuunsan ayaa si dhib ah halkan lagu keenay. Hooyo wejigeeda xanuunka iyo murugada ka muuqata keliya waa inay wiilkeeda meel ku hubsataa. Waxyaabaha ay la xanuunsanayso waxaa waaye keliya in ayada teeda mooye inta iska dhaaftay wiilkii meel uun ku sheeg. Waxaan ka codsanaa wiilkaas haddii hooyadii wejigeeda u arko inuu la soo xiriiro haddii uu nool yahay, sababtoo adduunyada ayuu ku dhibaatoon karaa. Inta waalidka la wanaajiyay ayuu Ilaahay ku wanaajinayaa. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka aada naga soo booqatay.
Deegaanka hadda aan kasoo baxay Cood Weyn waay.
Haye.
Muslim Ilaahay la nool aan la joogaa.
Haye.
Wax maanta ilmo kale aan codsanayo ma jira. Asi keligiis waay.
Halkaas wiil haystaa?
Halkaas wiilaan haystaa.
Haye.
Aabihiis waa dhintay.
Haye.
Agoomanaa ku korsaday.
Haye.
Wadankii abaaray dhacday, waxay dhahay hooyo dhuxulaan xamaalana iga soo dabagal. Baraaw gobolka markaa imaada waxaa laga sheegay Kismaayo. Kismaayo waxaa laga sheegay Dhoobley. Dhoobley waxaa laga sheegay Ifo Qaxootiga.
Haye.
Anigana Ifo Qaxooti meel aan maraayo mala, dumaraan ahay. Muslimkii aan la joogay, aan la noolay, aa Xamar la soo galay.
Waa gartay.
Hadda Ood Weynaan joogaa. Wiilkaas hadduu nool yahay, hadduu dhintay, Ilaahay haggiis Allah ku naxariis. Hadduu nool yahay inaan aragtidiis arka aan rabaa.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Ismaa Ibraahi Ibraaw, naaneeskiis Foola aa la yidhaah.
Hoolaala.
Haa.
Waa yahay. Wiilkaaga meeqa sano?
25 sano uu jiraa.
25 jir waaye.
Haa, 25 jir waay.
Waa nin weyn.
Haa, nin weyn.
Meequu kaa maqan yahay, meeqa sano?
12 sano.
12 sano maqan yahay wiilkaaga.
Haa, 12 sano igu maqan yahay.
Haye.
Oo hooyo aan soo dhehayni.
Haye.
Haa.
Magaaladee ayaad ku sugnaadeen markii uu kaasu tagayay?
Markii iga soo tagay Deemaay meel la yira oo gobol ah, Sawlaala ka shishe aan iga soo tagay. Waa kasoo dabagalay. Baraa waan imaaday. Baraa haddaa imaaday hortiyaa baxay, ma arkin.
Intuu aadaa lagu dhaha marka baraa markaa timid?
Markii Baraaw ka soo baxay, Kismaayo laga sheegay.
Ha.
Kismaayo markaa laga sheegay, Dhoobleyaa laga sheegay.
Haye.
Dhoobley markaa laga sheegay, waxaa laga sheegay Ifo Qaxootiga.
Intaasoo daba taagneed?
Intaasuu daba taagnaa ilaa hadda.
Waa ka xunnahay. Wiilkaaga caruur kale maa dhashay mise keligiisaa dhashay?
Asi keligiis, Ilaahay ka dambe asi keligiisaan dhalay.
Ha.
Aabihiis asoo yar igu dhintay, anaa qoryo ku korsaday oo qoryo kori jiray. Dhabarka intaa qoryo ugu qaada aan qabiila jiray.
Maxaa kusoo korisay marka? Qoryaad xamaasho?
Qoryo aan hamaalay, qoryaan kasoo koray. Hoola aabahayaa qabay, hoolihii haddaa dhammaadeen, asaa xoog ii noqday. Dhuxulaa jara jiray. Dhuxushii waa la xiray. Dhuxushii haddii la xiray, waxay dhahay badda markab oo badda aan ka shaqaysanayna soo baxa, hooyo iga soo dabagal. Dabagalkiyaa marka lasii waayay, hore u baxay.
Waa ka xunnahay wiilkii keligii aa dhashay oo agoonnimada aa korisay inaa weyso.
Haa.
Waa wax qadaran, laakiin waa la raadinaa insha Allah.
Haye.
Dadka Soomaaliyeedna waa ku caawinaya markay xanuunkaaga dareemaan.
Haye.
Wiilkaaga wax sawira ma laga hayaa?
Maya.
Sawir lagama haayo. Moobal lama kasi jirna, moobalka hadda la arkay, ma ogtahay?
Ha. Ha.
Awal moobal lama kari jir, heblo waa soo arkay, heblahaasaa soo arkay la waayo.
Sax waaye.
Haa.
Mhm.
Asoo Gaarisa joogo aa moobal dad ila soo hadlay.
Mhm. Sax.
Anigana moobal ma wadanin.
Ha.
Moobalkaasna marka meel aan u raaca nambarna kama haayo.
Ha.
Hadda marka qaraabo inaa ila gurmato oo ila raadiso waayo.
Ha. Laakiin Kenya inuu tago Gaarisa joogo waa sax.
Waa sax. Kenya wiil anaka ahaab ku imaaday Gaarisa ayagoo meel isla joogaan.
Ha.
Wiilkii waa soo laabtay, hooyadiisa u imaaday, Xamaraa joogta, wiilkana eedu ah walaalkiis waay.
Mhm.
Waa soo noqday, asi horle u baxay, maba soo laabanay.
Mhm. Mhm. Insha Allah.
Haa.
Haddii wiilkaaga uu ku daawanayo hooyo, fariin reeb, maxaa dhihi lahayd? Wiilkaaga haddii uu muuqaalkan arko maxaa leedahay u sheegay?
Hooyadaada Xamaray joogta, laafac waaye.
Mhm.
Boosan aha.
Mhm.
7 bilood aan isbitaal ku jiray.
Mhm.
Neerbo oo kala noqon. Hooyadaada Xamaraa joogta, waana ku raadinaysa.
Allah ku caafiyo.
Allaha ah.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay? Qabiilkiisa yaa waay?
Iroolo.
Mm.
Iroolo Dabara.
Dabara waay.
Haa.
Ah, adigana?
Iroolo.
Oo Dabara ah.
Haa.
Waa ehel ahaydeen.
Haa, ehla ahayn.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliya.
Mhm. Maxaa weydiisan lahayd si wiilka lagula raadiyo?
Si wiilka lii raadiyo oo aan warkiis ku maqlo, hooyanimo igu imaada, ii xamaala, aan meel la fadhiisto aan ka codsanaya.
Mhm. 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 Hadda yaa la nooshahay?
Hadda Habar Gidiraan la nool yahay.
Cidda barkeeda la nooshahay oo ku qaraabaysay.
Haa. Cid Habar Gidir qaraabaysan oo baraha gobolka kasoo baxnay oo Xamar joogaan deegaanka yihiin aan la nool.
Martiyaa tahay.
Haa.
Waa ood weyne.
Ood weyn.
Bis Allah fududeeyo.
Haya abtiyo.
Waa jeclaan lahayn wiilkaaga in la helo oo hooyadii dib uula midoobo.
Haa he.
Waa waxaan iska dhaca waaye.
Haa, wax dhac waay.
Dhib ma lahan. Waxaa suuragal isaga inuu shaqo kugu mashquulsan yahay, hooyo waxtar uun inuu isleeyahay laga yaabaa. Waxaa noo sheegtaa, waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro, ma haysataa?
Haa, wiilkana ila soo xiriirinaysa.
Lambarka wiilkaana kugu qoraynaa.
Nambar wiilkan 07aan haystaa ana ile.
Ma iska haysata? Waa lagu qoraa le bis.
Haa. Nambar 07aan haystaa oo.
Lambarkaaga fees waa 7.
Haa.
Haye.
18.
Haye.
53.
Haye.
98. Nambar wiilkanana waa seef garaysan.
Lambarka wiilkaana waa kugu daraynaa, meeshaan kugu qoraynaa.
Haa hey. Haa.
Kaagan afkaa ka sheegtay toddobada ah.
Haa hey. Haa.
Labadaas lambar lagaala soo xiriiraa.
Waayahay.
Insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo laabato hooyo.
Haa hey. Ilaahay khayr ka dhiga.
Haa, amiin.
Ilaahay khayr ha ka dhiga.
Adigoo faraxsan inaad noo timaado.
Haa hey. Haye ah.
Wiilkaagii la helo. Yaa kolley haddii keligiis aa dhashay isna kuma moogo. Oo qof keligii la dhalay hooyadii waa dareemi karaa. Insha Allah.
Haye ah.
Marka waxaan jeclaan lahaa in adoo faraxsan inaad noo timaado.
Haye, insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Haye, ma mahadsan tahay.
Haye.
Muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada aadka u xanuunka badan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa saaxiibayaal, haddii aad daawanaysa inaad hooyo usii share garayso. Intaa dib u kulmayo, nabadgelyo.
رمضان كريم.